Wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland ayaa degmada Boosaaso oo ka tirsan gobolka Bari ka daafurtay qaybinta marakaneecada daaweysan si looga hortago cudurka duumada. Daafurka marakaneecooyinkan waxaa goobjoog ka ahaa duqa degmada Boosaaso iyo sidoo kale madax ka socotay wasaaradda caafimaadka ee Puntland. Madaxa malaariyada ee wasaaradda caafimaadka ee dowlad goboleedka Puntland, Cabdikariin Xuseen Xasan, ayaa faahfaahin ka bixiyey dadka la gaarsiin doono marakaneecadan daaweysan, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan maanta wasaaradda caafimaadka annagoo ka soconno qeybta cudurrada faafa iyo public healthga malaariyada iyo guddoonkii caafimaadka ee gobolka Bari iyo degmada labadaba aan daah furayna, aan rabnaa inaan noo daahfurto, annagoo kuu mahad celinayna, barnaamij 48,000 oo marakaneeco oo lagu qaybinayo magaalada Boosaaso, xaafado cayiman oo sida malaariyadu ay ugu kala badan tahay ama barkadaha biyaha ay kaneecadu ay ka dhalato ugu kala badan tahay ay u xusheen muxuu ahaa xirfadlayaasha caafimaadka.
Duqa degmada Boosaaso, Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan, ayaa u mahadceliyey wasaaradda caafimaadka doorka ay ka qaadatay dabargoynta cudurka duumada oo faraba'an ku haysay bulshada degmada Boosaaso.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka tiimamkeeda heer gobol iyo heer degmo iyo guud ahaanba runaantii shaqada wanaagsan ee ka wadaan magaalada Boosaaso. Si gaara waxaan uga mahad celinaynaa tiimka malaariyada oo run ahaantii warbixintii ugu dambeysay ee malaariyada sanad kadib hoosu dhac ku yimi ama meeshii ugu hooseysay ee marayso. Taasna waxay ku timi dadaalkii iyo juhdigii ee gelisay wasaaraddu iyo run ahaantii shaqooyinkii laga qabtay magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Waxaanu makhraati ka nahay in soo noqodkii badnaa iyo dadaalkii badnaa uusan noqon tacab khasaaro. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad u bogaadinaynaa. Waxaana halkaan si rasmiya uga dhawaaqaynaa inay maanta shaqadu si rasmiya inoogu furan tahay.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.